Ayahan zaa'id bay u badan tahay baad markaas awlaadda laysku qaqabsanhayo. Waxaa yaraaday taxakumkii baa yaraaday taxakumkii. Ilaan sharcigu wuxuu ugu talagalay, shaaricu wuxuu ugu talagalay inaynan wayba laba nin iskuba qabsaninba ilmo iyo naagtoona. Waa maxay? Kani wuu guursaday, way kala tageen, waa in la hubsadaa layidhi. Nin kale horbaba kama guursan karaba. Kolkii la ogaado inay baad markaa ay ninkii hore iyadu ay kala saafi yihiin oo uurkeedu uu maran yahay, kadib baad markaa ciddii haddana waa loo qalqaalin, ha loo qalqaaliyaa layidhi. Mar sharcigu sida waxuu ilaaliyey yaaba isku soo gaari lahaa hebel armu cunugan dhali hebel yaa macnaha inaysan dhicinba barnaamijkaas layskuba qabaninba yaaba loo bal ee addoontii baa la yidhi kol hadday ninkan milkigiisa gorta kaa kale waa inuu istibro un, waa in la hubsado un. Walaaqoo dhan baad le markaa lama ogolo, horaa loo diiday. Marka walaaqii waayo marka sharcigu sida wax u sugay, sugiddii baa la fudaydsaday oo taasaa dhibka badan hadda abuureysa baad taasaa abuureysa gabadhii on ciddadii ka goyn. Qaar baa lagu leeyahay hal bil keliya, hal bil keliya unbay ninkii hore baad kala maqnaayeen, wana kaa reer baa hadda baad marka loo aroosayo intaan la ogeyna baad markaas wadaadadii ayaga laftooda waxba masaladii la odhan jiray culimadu horey uga maahmaahi jireenoo meher carmali la odhan jiray, maqrib daruureed, masale jed, meher carmali midna laguma degdego la odhan jiray. Kii loo keena baad dhakaba horto isagoo waxbaba inaba aan kala hubsanin waxayninba. Waxaa ila yaab badnaa intaan arkay hal waraaq ay ku qoran tahay maalinkii gabadhii la fasakhay baad marka isla maalinkiina meherkeedii uu ku qoran yahay. Balse dhah maalin laba taariikhoo isku maalina ku qoran fasakh iyo meher cusub. Ninkii hore fasakhiisii ka dambe waayo meherkiisi oo weliba moori waraaqdu ma aha wax la meelaha laga soo buuxaya ma aha, waa waraaq mooriyeysan oga waad waxyaalaha la yaab kale. Marka mar hadduu sidaa u noqday, marka isqabsiga iyo walaaqa iyo tuhmaadda iyo cunugan armaan anu dhalay iyo kanaan dhalay iyo keer buu ahaa inuu imanhayo wax shay ku jira ma ilan walaaq baa yimid meesha ogow. Walaaq baa yimid. Sharcigu inuu infisaal inuu wax kala sooco ugu talagalay, laakiin walaaq waa inaga baad. Walow istalxaqa ithnaani laba hadday saleeshiyaan baaliqan, nin qaangaadhu kana yidhi waa wiilkaygii, kana waa wiilkaygii buu yidhi, habata liman sadaqahu, ninka u rumeeyo. Waxaa le sida haalibka ahna abcigu oo siya raad raacayo labada ruux hadday raba iyana isu ekaanin, ninku baad marka aabihi tashahi uun ma aha, ninkanaa ree hebel iyo kanaa quruxsan iyo kanaan keliya ma ahee, waxoogaa dabciga jiidashaa jirta magnadun baa mar hadday dadkani wada dhasheen wax uun baad markaas dabcigu baad inuu jiito un baa haaliba yidhahda, inuu jiitaa haaliba. Marka kii aabihii ah inuu dareemo dabciyan amaba uu jiito baad markaas yay u dhowdahay. Marka ninkuu yidhaahda aniga waa ka aabbahay, baskaan baa loo raacay. Habata liman sadaqahu, ninkuu u rumeeyo baad ilana waa nin weyne baad. Wa xukmu sagiiri kii yaraa xukunkiisu ya'tii wuu inoogu iman doonaa in sha allahu fi laqiidi buu inoogu iman doonaa kitaab waa beec aakhirkiisa in sha allahu tacaala.